Marka hore, Faarax, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo Jaamacadeed, baan dhawahay, waana ka mahad celinaya waraysigiina.
Waxaan doonaynaa maanta inaan waraysi kula yeelano. Haddaba su-aasha ugu horeysa oo aan doonayo maanta inaan ku weydiiyo waxa weeye, Faarax Murtiile in badan bay bulshadu taqaanaa magaciisa. Haddaba Faarax Murtiile waa kuma?
Faarax Murtiile waa Faarax Murtiile, waa kan weeyaan, waa Faarax Murtiile weeyaan. Faarax Murtiile waa nin dheer weeyaan oo tima badan oo Soomaali ah oo ku gabiya Soomaaliga, ku heesa, majaajilo ku sameeya, filmo ku sameeya weeye. Faarax Murtiile waa nin sandheer weeyaan.
Waayahay Faarax Murtiile, waxaa tahay fanaan, haddana abwaan hal abuur curiya. Maxaa kugu dhaliyey markaagii hore ee aad jaranjarta sugaanta soo koraysay inaad noqotid fanaan?
Run ahaantii fanaan iyo taas mar dambe ahayd. Waa sugaan weeyaan, sugaantana Ilaah bay u dhaliyey. Sugaanta hiddana waan leeyahay. Sugaanta aabbahay u gabiya, uga gabi jiray, awowgii kale u gabi jiray, waa hiddo weeyaan. Marka Ilaah bay u dhaliyey sugaanta. Sugaan baan ku bilaabay gabayaa, anigu yar baan xataa gabi jiray.
Meel may ahayd meesha aad kasoo bilowday, Faarax, adiga sugaantaada?
Abudabi.
Abudabi.
Haa.
Baad ku nooleed xilligaas?
Markii aan anigoo dhowr iyo toban jir, 17, 18 meelahaas ayaan bilaabay kooxdii loodhan jiray Xidigaha Jeegaan ayaan ku biiray. Film baan soo dhigayba ka horena waan gabi jiray. Haddaan kula goorma bilowdayna, anuu 6 jiraan bilaabay oo intaan orientation tegey oo hooyada ka baxsaday oo mikrofoonka qabsaday, istaagay meel lagu dhigayo show, ayaan gabadhan jeclaaba dhulkaalayga aadee, ma dhinta ma dhoofaa ma iiska wuraa ayaa heestaas goreysa.
Heestaas maadaa curiyey mise waxa ku
Anaa waxaa macaa iyada 6 jir baan ahay. Hooyaday baa ila yaabtay oo gacantii igu soo dhigtay. Markaasaa guriga waxa la yidhi yaan dib dambe u bixin ninkan. Waxaan aaminsan dee waalidku waa la cawraya qofka mogta. 6 jir baan ahay. Halkaa dee goormaan ka bilowday? Markaan sheeganay ku sheegay Abudabi, markii dee aan baalqo nin weyn noqday, dee aan qaan gaadhay, ilaa 6 jir baan waday gabayo, heeso. Maaha wax intaan iska iqtiraacay ili maanta iska yar gabay ama iska yar hees ma ahayn.
Maxay ahayd dareenka kugu dhaliyey heesta inaad xilligaas samaysid adigoo da'daa jira?
Dee waxaan waa hibaan kuri, hibadu caynkaas.
Puntland imaanshahaagu ma markii kuugu horreysayba mise xilliyo kale oo aad horay Puntland usoo booqatay baa jira?
Puntland markii ugu horreysan imaado, aadna waa lagu soo dhaweeyey Puntland, aadna waan ugu mahad celinayaa madax iyo shacab way soo dhaweeyey. Run ahaantii aad baan bogaadinayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa reer Puntland. Kalgacal badan bay muujiyeen iyo soo dhaweyn weyn bay muujiyeen. Thank you, thank you, mahadsanidin, mahadsanidin maa leh.
Maxaa kuula la yaab badnaa imaanshahaagii Puntland?
Runaantii anigu la dhammaan ka yimi, dadku isku dhex jiraan xaggaaba. Reer Puntland wayla joogeen, waa saaxiibadii friendskay ahaayeen. Soomaalida isku dhex jirta, ogtahay. Xaggan waddanku bay ku kala yeen, xaggaas waa isku mid weeye. Marka laakiin dee accentka iyabaa igu yaabada, accentka oo kale. Halka markaad timaadid waa lagu salaamaya, walaal ma nabad baa, markaasaa lagu salaamo, dhunkashaa ku jirtaba. Ya kalgacalkaa biyo dhigayba.
Kalgacalka biyo.
Waxaa kale aan ku arkay odayaal suuraysanoo leh, haddaad noo timaadaaniin oo nala joogtaaniin oo nala sheekaysataaniin oo na salaantaaniin oo nala halgantaaniin oo nala shaqaysaaniin oo nala dadaashaaniin, wixii iswalwaalaya iyaga iska tegi doonanaaniin.
Nani.
Accentkana ugu arkay.
Waayahay, kelmado markasta waxaad aragtay sidaa hadda sheegaysid nani naniin u dambayso. Maxay kula la yaabsan, maxay kaaga yaabiyeen kelmadahaasi marka?
Dee ninta hore dee waan maqli jiray nin ma jidhaan, waan maqli jiray oo lagu yar dacaadiyo, ma jidho, laakiin nin ya show intan mudaqadan baa ayaa ninta isticmaasha. Marka nintii soconaysaan arkay. Waxaan kale arkay la yaabin baan weydiinay kulli inagoo soo maraynaa, waa arkay ilays, markaasuu yidhi maarta nagta marada weyn dhaaf marta rida rideedii rido badan baa yaacay meesha taciyaysa, halkay ka laabatay juqdhe, dabeetana jafdhe, maarata guriga dabaqsugaa, guriga dabaq, guri dabaq weliga maqal, guri dabaqsugaa ya. Waxaan kale ku arkay marka la lambarkaaga sii waxaan 46 maxay 47 ha waxay aad sheeganaysa soo lama yidhaahdo matalan 77 oo kale ama 77 odhan maayo. Qofka cunaya 46 ama 47 ya.
Marka dee waa waxyaabo ay isticmaalaan oo muxuu ahaa.
Waayahay Faarax, aan ka soo laabana dhanka madadaalada. Waxaa jirtay calimasaarkii Puntland, calimasaarkii madaxda Puntland aan idhaahdee.
Madaxweynaha Puntland.
Madaxda Puntland hadal aad ka jeedisay oo aad ugu kula hadlaysay siyaasiyiinta Soomaalida, siiba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaasi waxa uu dhaliyey xamaasad badan, qofba dhinacu jirtuntay. Adiga see baad u aragtay markaad halkan timi hadalkaa jeedisay, falcelintii bulshadu kaa falcelisay say kula muuqatay?
Bulshada kala nooc bay ahaayeen. Bulshada bulsho badani way igu riyaaqday, waxay dhahaan waa sax weeyaan. Laakiin bulshada qayb ka mid a dadka Facebookyadii waxaa soo fadhiistee oo badan baa qaylinayo lahaa Faarax qalad buu galay, Faarax weyn la xidhaa, Faaraxa la soo qabto, sidii iyagoo ay dowladda Somaliland ay xukumaan oo kale. Anu Somaliland wax ma odhan. Somaliland iyagaan hadlayay, Somaliland iyagaan badda keenay, Somaliland waan jeclay waddankayga. Cid iiga lex jeclo badan ma jirto, cid iiga lex jeclo badan Somaliland. Anu maanta arrin Garowe jooga ayaan leeyahay waddankayga waan jecelahay. I love my country. Waddankayga waan jecelahay, Somaliland waan jecelahay. Muxuu ahaa, xumaatana uma quuro, xumaatana uma samayn. Iyagaan u dadaalayay. Nin baanan madaxdii Somaliland meesha joogtay iyagaan lahaa waa gabteen si allaale si aa lixdankiiba idin yimaadeen, maantana waa iska meelba Xamar ba iska joogtaan. Waddankii u taga, waddankan sidan kuma noolaan karo. Waddankii ama inuu labada dowlad kala noqdo weeyaan ama inuu hal dowlad noqdo ayaan ugu lahaa. Marka Farmaajan lahaa iyo madaxda dhan baan lahaa taga, halen soo alagan qabtabe tahriib ku gala soo artama sasabta haddaa u taag weydaan sii daaya. Anugu caynkaasaan lahaa yaa.
Laakiin bulshadu si kale u arkeen.
Dee bulshada qaybna wayla fahantay, qayb kale waalan oo Facebook wax ku qortaana Faaraxa la qabto, jeelka la gelay, si yacni Somaliland ay bilaa maxaabiis tahay. Anugu maxaabiislaan baa Somaliland haysta. Midda kale miyagaa xukumaaye? Dowladda Somaliland ma xukumaan dee. Gobol waan tiri, waxaan ku yidhi kuwa qaylinaya qabta Faarax laaw, qalad baa fahanteen, qarankay wax ma yeelin. Somaliland waa qalbigayga, waa qulubtiiyo maanka iyo qaydka lagu xambaaray hooyadeedii qaadayoo inay qoon yari gaadho qudheedaan ogolayn ee qajira qajira laleeyahay. Dowladdayda qudheydii iyo qarankayguna maaha qof mid ah ku dirtaanoo intuu qaato warkiina idin soo qabanaya. Ma waxa laga xukumaa dowladda Somaliland? Facebook laga xukumaa? Afar daqiiqa xukuma miya? Aniga ugu diraya. Midda kale anigu manaa si kale u jawaabaya. I love it Muuse Bixi, I love it muxuu ahaa dowladdayda, baarlamaanka jecelahay, iyagaan wada jecelahay. Cid igu diri kartaa ma jirto, cid iga lex jecel badan ma jirto, cid iga halgan badan ma jirto. Soo aragti ma maskaxdana waa xor. Anaa la taliyay madaxda Soomaaliya, anaa la talin doona. Soo aragti ma ka Jabuuti baan la talinaya, Xaaf baan la talinaya, muxuu ahaa Siciid Deni baan la talinaya, waxaan la talinayaa Waaraan la talinaya, Laf Garan baan la talinaya, kuwa cirif dhiisho baan la talinaya, waxaana Cagjar baan la talinaya, xukuma ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Marka waxaan ula talinaya waa dadkaygii bay xukumaan, dadkaygii waxaan inanta joogta Gaarisa, inanta joogta. Anigu afkii waxaa burburay siyaasadda Soomaalida burburtay, laakiin dhaqanka ma burburin. Anigu dhaqanka ayaan ahay qayb ka mid ah. Ummaddoona way soo dhaweynaysaa, soo aragta maaha. Laakiin waxaa aniga iga go'an cidna inaan godob ka gelin, waxaan tari karo inaan taro ya. Markaas taas waa taa.
Wadamo kala duwan oo dunida ah baad soo martay. Marka dhaqanka afka Soomaaliga aynu usoo noqono, intaad af Soomaali lagu hadla arkaysay, tii aynu kasoo noqonay marka laga yimaado, maxaa kuula la yaab badnaa horta aad la kulantay noloshaada?
Haa, noloshayda waxa igu yaab badnaa oo aan arkay oo aan fahmay, afka Soomaaliga waa baaliq, afka Soomaaliga waa afkii adduunka oo dhan. Tusaale ahaan waxaad tegaysaa Eritrea, magaalada waxa la Musawac, Muuse Musawac, takana waxa la Aasmara, afka Soomaaliga ku dhacay. Waxaad tegaysaa Addis Ababa, Addis, Addis, Addis Ababa. Waxaad tegaysaa muxuu ahaa Dubay, ma dubtay Dubay, waa waan Dubay. Ta kana waa Abu Dabay, Aabe Abu Dabay. Waxaad tegaysaa Baris. Baris waxa la afka luqadda Faransiiska dhabta baaqi, baaqi waa baaqi, baaqi dee meesha laga baaqi. Waxaad tegaysaa Moscow.
Mooska luqadda waxa la yidhaha mooskaba, moos. So mooska ma taqaan? Mooskaba, mooska yani mooska dee. Waxaad tegaysaa Czech Republic, waxaa la yidhahaa waddanka Czech Cheska. Ma maqashin baa Chesa, Cheska de, reer Ches de. Magaalada waxaa la yidhahdaa baraha, yani barahii dee, beydkaygii barahayga de. Saarti maa. Waxaad tegaysaa Beijing. Beijing waxaa la yidhahdaa biji, indhaha iyo biji, waana ilbaxnimadii. London baad tegaysaa, caanaha London, yani London, caanaha London de. Saarti maa. Waxaad tegaysaa Dooxa, waa dooxadii dee, dooxadan dee rayska leh, dooxadan dee caleenta leh ya. Marka luuqadda Soomaaliga waa hodan, luuqadda Soomaaliga waa afkii adduunka oo dhan. Luuqadda Soomaaliga waa in la xoojiyo, luuqadda Soomaaliga waa inaanay dabar go'in weye, luuqadda Soomaaliga waa in la xoojiyo weeyaan. Waxaad arkaysaa muxuaha nin shiikhoo Soomaaliya oo Soomaali wacdiyayo, المثل عربي، الشاعر عربي يقول ayuu shaacir carabiga wuxuu yidhi odhan maayo. Innaga afkeena diinta gabayadeena waa lasoo qaadan karaa qaybo diinta. Wadka diidi maayo haddii daa inaga qaado, haddii mawdka lay soo diro layga dabaq siiyo, ruuxay dul joogay haddii dalisku dhiilaabo, darandoor iyo xoog haddii dibta loo jeexo, darandoobka loo qodo haddii laygu dalaq siiyo, dhagax duud la moodiyo haddii lagu balay saaro, dadku ila jooga ma haddii laga kala daaho, malagga la iisoo diro daarta soo geli, wixii looxa lagu duugaba daawo lay odhan, dushma lagama yeelo farbaa maalintaa diran, anigoo daciifi maxaa daayin kala haystaa. Somaha matal diiniya. Ama markii hore candhuuf baan ahaa caanahoo kale, markii xigay casaan cadi oo casaan iyo cadi jir yeeshay, sida qofka Ilaahay uu sameeyey buu ka hadlaya, marxaladuu soo maray. Culimadeena waxaan kula talin lahaa inta alshaacir carabi yaquul carabi, shaacir carabi gaal inta odhanaysaan, waxaad tidhaahdaan gabayadii suugaantii Soomaaliga ahaa ee diiniga ahaa ku soo qaata. Ila garan maayaan carabiga. Nin garow miyigeeda joogto ayuu la hadlaya, wuxuu ka leeyahay alshaacir carabi yaquul, ama Burco hawrkeeda jooga, muxuu ka garanaya carabiga? Soo maa. Marka afkeena hala tayeeyo, afkeena la soo dhaweeyo. Xagga muxuu ahaa qolada businesskana waxaan lahaa sida hodheelkaan joogno Rugsan oo kale, waa Rugsan International bala balada media magacyaa ku qoran wada ajnabi ah, ka daaya, magacii Soomaaliya qaata, sida Rugsan, sida muxuu ahaa Meelsan, sida muxuu ahaa dee afkeena Soomaaliga ku qorta meelaha dukaamada ya soo artima ee ka daaya magacyadan ajnabiga iyo hodheelada ya.
Waayahay, ugu dambeyntii
Ha.
Bulshada Soomaaliyeed oo ku dhegaysanaysa muxuu yahay baaqa ugu dambeeya oo u diraysa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxbana waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxay ogaataan suugaanyahanka waa la wada leeyahay, culimada waa la wada leeyahay. Maalin waqti waxaan ku arkay, ayaan ku arkay maax baan arkay, maaxdu caagadahan maaxda, caagadii maaxda waxay ku tiri, "Faaraxow, waa lagu xidhayaa oo Burco ma iman kartid." Caagadii bay ku tiri, hadda Burcaad ka timi, maxaa lagu xidhi waayan? Ku anu biyaan ahay oo waan iska maraa meel kasta oo ya, ama dii suugaan baan ahay oo Soomaalida baan dhexeeya baan ku meel kasta waan maraa. Hay, adigu Farmaajo daas adigu ku cabiyey baan kuli, sidii suugaan ku cabiyey, adiga waad xidhan tahay maaxday ya. Tusaale waxaan siinayaa kuwan Facebookyada, waxaan leeyahay waa ka dhacsantihiin, anigu suugaanyahan baan Soomaaliyeed, meel kastoo Soomaaliyeed I want advice, talaan siinaya, talada inaan xaq u leh cid kasta muxuu ahaa.
Dabcan waxaa kasoo ka wadaa sugaanyahanku waxa uu la mid yahay maaxda cid kasta cabaysa.
Haa dee.
Aad baa mahadsantah.
Haa, aad.
Waa tahay daawadayaal, waa naga intaasi waraysigii maanta aanu la yeelanaynay abwaanka caanka ah, haddana ah fanaan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Faarax Cawil Jaamac, kuna magac dheer Faarax Murtiile. Aadna kala socoteen warsidaha Garowe Online. Waxaana idin leenahay isma dhaafnayo, noola kulantay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.